Habeen wanaagsan dhammaantiina meel baad dunida ka joogtaan dacladeeda. Salaan kadib, Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi naxariistii jana Ilaahay ha siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wacalaykum salaam. Salaanta waa idinka qaada dhammaantiina. Abwaan Bedel ayaa caawa lagu dilay magaalada Muqdisho. Aad idinku garanayseen, ahaa qof qaali ah oo maxaan ku irahdaye ummadda Soomaaliyeed ay garanaysa, in badanna hadlay, in badanna sheekeeyey, in badanna Soomaaliya wax u sheegay, in badanna dowladda iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad aan kala maarmin ka hadlay ayaa caawa dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Ilaa al-aana waxaa ka tacsiyeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qolooyinka kale mucaaradka sheeganayo, qof soo qoray geeridiisa aan ka ahayn ninkan guriga hooyooyinka degan ee la yiraahdo Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ninka la yiraahdo mooyaane, cid kaloon anigu aan arkay oo ka tacsiyeeyey ma jiro. Dhammaantiin salaanta waan idinka qaaday. Axmedeeyo dhammaan anigoon mid mid salaanta aan idinkaga qaadka aan awoodin, salaanta waan idinka qaaday. Cajaladan share gareeyo, groupada ku share gareeyo. Abwaan Bedel geeridiisii waqtigiisa ayaa meesha ku ekaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahi ha u naxariisto. Dilkiisa ama ha sheegtaano qolooyinkii wax dili jiray ama ha sheegtaan cid kale ha sheegatee, kolley horta wuu geeriyooday, wuuna dhintay. Intaa dabadeed abwaanka waxaan ognahay ilaa iyo toddoba video ayaan anigu aan hayaa oo uu asaga ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kooxdan Hotel Jaxiima fadhisa. Kooxdan Hotel Jazeera anigu uma aqaane, Hotel Jaxiimaan anigu aqaanaa, Hotel Jaxiimaan u garanayaaye. Hotel Jaxiima kooxda fadhisa gebigooda qof ka hadlay ma jiro, walaa madaxweyneyaashii hore walaa kuwa hadda. Hadday hadda kadib kasoo hadli doonaan waa gooni, laakiin madaxtooyada Soomaaliya way ka hadashay. Waxay ka hadashay sacadooyin ka hor bay ka hadashay madaxtooyada Soomaaliya, xilliga afurka ay ka hadashay ee qaaradda Yurub. Intaa dabadeed horta abwaanka waa abwaan Soomaaliyeed oo ahaa. Haloo beegsado, maxaan ku yidhahdaa, runta Soomaaliya. Ninka runta sheegayo hadduuna hubaysneen, wuxuu gacanta u galayaa koox maafiya ah, shisheeye iyo sokeeye isugu jirta ayuu gacantooda sababsanayaa, ayuu ku geeriyoonayaa qofka aan hadduuna hubaysneen. Sidoo kaleeto waxaa jira tuhumo fara badan oo soo baxaya abwaanka geeridiisii. Waxaa jirta warar kale sheegaya ayaa waxaa ka mid ah in maalmahanba lagu daba joogay oo la raadinayay, dad ehelkii iyo qaraabadii ah ay u digayeen oo ay lahaayeen. Dadyow fara badan xitaa waxay soo qoreen. Wacalaykum salaam Abu Mansuur, aad baan kuu salaamaya. Salaanta waa idin dhammaantiina. Ilhaan, ii share gareeya cajaladan, groupada ku share gareeya. Abwaanka geeridiisa ciddii ku farxi laheed iyo ciddii kale, asagoo sooman salaada ka soo baxay oo maxaan ku yidhaha howlihiisa kale usii socda, cibaadadiisa ku guda jira ayaa la dilay oo la beegsaday. Way toogteen, dhalinyaro biskoolad ku hubaysan ayaa lagu soo adeejiyey. Saad la socotaanba, Soomaaliya gudaheeda waxaa ka socda qofkii qof kale ciil u qaba $2,000 ayuu bixiyaa oo Shabaabka uu siiyaa, ayagaa hawsha kuu fuliya, ama koox kale ayaa jirta. Waxaan kaloo arkayay, ama Facebook fake ha ahaadee ama kii rasmiga ahaadee, Daahir Calasow iyo nin la yidhaahdo Xaydar oo Ingiriiska jooga oo Leicester City magaala la yidhaahdo ku sugan, live oo goordhow ka baxay asagoo ku haya warxuma tashiilis. Aniga waxaasi ma dhihin, magaceygaa lagu qaraabanayaa, asagaa soo qoray, laakiin wuu tirtiray, wuu dileed gareeyey. Kama duwano ninkii hadda ka hor sheegan jiray Nuur Bidaar, ninkii dilay oo Norway joogay. Ninka Nuur Bidaar annagaa dilnay yidhi, 91-kii gacantaydaan ku dilay, wax baan kaga dhuftay xabadda ninkii yidhi oo jooga magaalada la yidhaahdo Norway, Oslo ku sugan, baadiyaheeda jooga, oo hadda ka hor haddaan raaligelin bixinayo, waxba kama duwano mooryaanta dalka gudihiisa iyo dibadiisa, ayagoo dibadaha soo galay oo halkan yimaaday. Qabiilalkooda, qabiilada ay ka wada dhasheen amba reeraha ay kasoo jeedaan kuma joogaan Yurub. Qabiiladii kale ayagu ay dulmiyeen ayay magacyadooda isku dhiibaan oo Yurub ku joogaan. Haddana saas ay tahay, aad bay ugu farxeen dilka abwaanka. Haba ahaatee, ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa Hotel Jaxiima kuwa ku sugan maynan ka hadlin, maynan u tacsiyeynin, wax page-kiisa uu kusoo qoray ma jiro. Waxaana arkay wakaalada wararka ee Sonar ayaa soo qortay oo yiri ra-iisul madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid abwaanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyana, wuxuu yidhi kooxaha nabadiidka ah haloo saara, kooxa nabadiidka ah. Laakiin tuhum fara badan ayaa jira, waxyaabo fara badan oo ay ummadan Soomaaliyeed ay tuhum.
Ka qabta ayaa jira. Rooble kama uuna soo hadlin oo warqad ma soo qorin oo uma soo tacsiyeynin. Kuwa kale maafiyada masiirsan iyo kooxda Badar iyo Beeso iyo kuwa Hotel Jaxiima noo dhex fadhiyana kamayna soo hadlin ayaga ila la-aana. Waan la soconaa abwaanka sidiisa banaanbo, xaqiiqda uu ka hadli jiray, runta uu ka hadli jiray. Waa qof adeerkayna ah, waa qof waayeel ahaa, waa qof wadani ahaa, waa qof dadkiisa jeclaa, waa qof diintiisa jeclaa, waa qof dalkiisa jeclaa, waa qof, maxaan ku idhahday, afmaal ahaa oo qaali ahaa. Qofka fiiri, shacabka Soomaaliyeed ama waddan walba oo shacab ku nool ama dowlad ka jirta, dadka laba ay u kala baxaan: waa koox mucaarad ah iyo koox, maxaan ku idhahdaa, muxaafid ah. Mucaaradnimada sideeda markay noqoto dhiig miirasho iyo isdulaysi iyo ninka cirdigii, sharaftii iyo karaamadii iyo qiimaha uu leeyahay qofka haddii la banaysanayo dhiiggiisa, taas mucaaradnimo lama yidhahdee, maafinima la yidhaahdaa. Magaalada Muqdisho koox fara badan ayaa ka jira, dad fara badan ayaa jooga. Koox waxaa jirta, maxaan ku idhahdaye, aan la ogeyn. Guryaha fara badan oo magaalada Muqdisho ku yaalla, guri walba dhexdii wixii ka socda adigu ma ogaan kartid. Isgaarsiintii dalka waxaa gacanta ku haya niman shacab ah. Inkastoo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, maxaan ku idhahdaa, furihii Soomaaliya, haddana isgaarsiintii dalka waxaa gacanta ku haya, maxaan ku idhahdaa, koox dowladdii Soomaaliya markay burburtay kadib iskaga lacagaysanayay, ku dhiigeysanayay, ku guri ku gaari iibsanayay. Dowladda Soomaaliya dadaal walba ay sameyso, dad ayaa furfuraya. Waad la socotaan, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya gabar buu dilay darteeda xilka looga qaaday oo lagu qabsaday. Wasiirkii gaashaandhig in xilka laga qaaday, nin hal mar laga dhigay agaasime ama yacni gargaarkii Turkiga loo wareejiyey ayaa taliyihii ciidankii, maxaan ku idhahdaa, wasiirkii amniga halayga dhigo ayuu yidhi. Waa 30 jir iyo 30 milyan. Markii 30 jir 30 milyan amniga lagu wareejiyey kadib, dilkii xergahow goostay. Idinkaa og, waad ka war haysaan. Cajaladan share garay oo garibada ku share garay. Marka abwaanka geeridiisa aad bay noo taabatay haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed dalka gudihii iyo dibadiisa. Nin soomanoo waayeel ah oo bil barakaysan Ramadaan weliba 10kii dhexe lagu jira in dhiiggiisa banaan cidla lagu banaysto, taasi adduunya aakhira qofkaasi guulna ku gaari mayo oo meelna ku tegi mayo. Wacalaykum salaam Cabdisalaam. Taasna guul ku gaari mayo. Maxaan ku idhahdaa, kooxda Hotel Jaxiima fadhisa, kooxda Hotel Jaxiima noo fadhisa waa koox maafiya ah, aan xishoonaynin, Alla iyo rasuul aqoonin. Wixii baarlamaanka maanta ka dhacay aad idinku ujeedeen. Waa koox dhiig raadinaysa, dalka inuu fooda ka dhaco raadinaysa. Ummad dhan kuraastoodii Garbahaarey taale ayaa la diidan yahay, waad la socotaan. Boosaaso wixii ka dhacay ayaad idinku ogeedeen, Dhuusamareeb wixii ka dhacay aad idinku ogeedeen, Kismaayo inuu qof darawalkiis la tartamay aad idinku ogeedeen, kamayna hadlin. Saas ay tahay, maanta abwaan Soomaaliyeed geeridiisii ayaa la siyaasadeeyey, ma sababtoo ah Farmaajo u taageersanaa. Abwaanka Farmaajo ma taageersanayna, dalkiisuu taageersanaa. Farmaajo hadduu qof xun ahaan lahaa, cid taageer lahayd ma jirto. Farmaajo hadduu qof xun ahaan lahaa, cid taageer lahayd ma jirto. Anigu lacag muu isiiyaa Farmaajo? Malaayinka Soomaaliyeed oo Farmaajo taageersan ma lacag buu siiyaa? Oo qoys walba dalka gudihiisa, shanta qaaradood adduunka kala jooga, ma lacag buu Farmaajo siiyaa? May. Sababta Farmaajo loo taageero adiga lagaaga soo horjeestay maxay tahay? Cid walba way garan kartaa, way og tahay. Micnihii waa jaahilnimo tii ugu dambeysay, axmaqnimo tii ugu dambeysay. Ma taageeri kartid dowladda, ma taageeri kartid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid cid kale xoog ku qasbin kartaa maanta ma jirto. Qarniga waa qarnigii 21aad, sanadkan 2022-ka ayuu marayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed wixii la gudban way ujeedaa, wixii weligeeda laga hadli jiray maanta ay soo baxday. Sidoo kaleeto waxaan maanta ismaqalnay Mujaahid Xasan Weli, aad idinku garanaysaan, oo live ka soo gala ayaan maanta ismaqalnay. Waan la hadlay oo waxaan idhi: "Xasan Weliyow, mar walbo taxdiirkaada qab. Haddii kooxda Nabad iyo Nolol hadday ismaqlayaan iyo Gurmud Qaran iyo kulligooda, dee hadduu Xamar joogaayo qofka waa inuu hubeysnaada hadda kadib, uu biskooladiisi iyo qasnadiisi isdul saarnaata ama qorigiisi iyo booshashkiisa uu jilbaha ku haystaa, sababtoo ah dowlad ma taageeri kartid oo, maxaan ku idhahdaye, fikirkaaga ma dhiiban kartid oo xor ma tihid. Maxaad rabtiin marka? Annagaa waxaa ah, annagaa wax hogaaminayna. Ciddii Farmaajo taageerta, dhiiggii iyo dhacaankii iyo sharaftii iyo karaamadii, cirdigii iyo dadnimadiisa xalaal bay noo tahay. Meel ay ka shaqaysaayeen ma jirto. Waa dhaqanka Fircoon uu ku dhaqmi jiray oo dadka uu ku qasbin jiray, uu dhihi jiray: 'Ana rabbukum ulcalaa, rabbigiina sareey waa aniga,' ilaa iyo Nabi Muuse iyo walaalkii Nabi Haaruun calayhi salaam loo soo diro Fircoon, uu yidhaahdo: 'Saaxir weyn baa tahay.' Waa dhaqankii Fircoon bay ku dhaqmayaan. Dee waxyaabo aanan dee qiil loo heli karin weeyaan. Ma jirto derbiga kan ugu dambeeya derbiga. Meesha nooga bax, meesha nooga bax, anaga kuuma yeerin. Meesha nooga bax, meesha nooga bax. Lacag baa lagu siiyo taagan yahay. Waxaan nacaska xanuunsanaya oo wasaaradda gaashaandhigga ku dhashay oo baktiga ah, nooga bax meesha yuu yahay. Waxaan Yuusuf, adigaa soo qoraa miyaa? Lacag baa lagu siiyey ma adiga? Nig waxaa iisoo qoraa blogan ku saara mardan waxaa iisoo qortid. Serious sheekada ma taagno. Marka waxaan idin sheegayaa niman mooryaan ah oo waxay yihiin aan la ogeyn oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisana jooga. Caawa Xaydar ninka la yidhahdo waa nin Xasan Sheekh Maxamuud adeer oo ah. London asagoo joogo soo qoray, goordhow live ka baxay. Wuxuu taagan yahay war xumo tashiil, war xumo tashiil. Waad soo qortay ee ku adkaysa dee, waad soo qortayoo ku adkayso. Ninka kale Norway joogiyo beesha Habargidir u dhasho, asagana ku hada ka hor Nuur Bidaar 91-kii ninkii jawaasaadka Soomaaliya socdaalka haysan jiray, aniga xabad halkaa kaga dhuftay, mid baan halkaa kaga dhuftay ninka ku haayay ya waxba ma dhaamaan. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uuna soo qorin, usoona tacsiyeynin, oo Sheekh Shariif usoona tacsiyeynin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan arkaya sawir aniga hadeertaan page-ka soo geliyo, ninka la yidhaahdo Xaydar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla sawiran. War geeridu way idin qabsan doontaa, way idin imaan doontaa geeridu, ama sariiraha idinku imaado, ama suuqa ha idinku qabsato, ama guryaha ha idinku qabsato, ya ama goobtiina shaqa ha idinku qabsatee, geeridu idinkoo dulaysan baad geeriyoon doontaan. Kooxda Hotel Jaxiimo degan, taliska mucangigiinta fajiistayaasha ah, tuugada aan xishoonaynin. Abwaanka haddii Shabaab lacag lagu siiyey Soomaaliya, waxaan ognahay haddeertaan Shabaab ninkay dilayaan $3,000 baa kaa xigta. 3000 US dollar baad bixinaysaa, US dollars baad bixinaysaa oo keliya. Kow way kuusoo dilayaan, ayagaana sheeganayo. Xitaa haddayna ayagu soo agaasimin, xitaa haddayna ayaga soo agaasimin, dee lacag bay ku bixinayaan, waan ognahay. Sababta Rooble uu uga hadli waayo maxay tahay? Abwaan Soomaaliyeed weeye. Calaashaan ninka la yidhaahdo Fat Yaasina isku qabiil yihiin, Shiiqaal bay isla yihiin, ama reer Aw Xasan bay isla yihiin, soomaha? Cuqdada muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta oo la geeriyooda. Muutuu bikaydikum, idinkoo caraysan geeriyooda oo dulaysan oo dhinta oo ceebna ka taga. Waad geeriyoonaysaan, nin walbana maalintiisa uu dhimanaya. Tan kale aad idinku ogtihiin, ninka la yidhahdo Jamaal, Jamaal nin la yidhaahdo oo Ingiriiska iyo meeshuu joogo anigu ma aqaano, iyo Finland iyo meeshuu joogo anigu ma sheegi karay. Jamaal baa ka hadlay. Jamaalna weligiis wuxuu ku baaqi jiray in la dilo Abwaan Bedel, in la dilo ayuu ka hadli jiray Jamaal. Jamaal waa ninkaad idinku garanaysaan, waa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay, "Farmaajo Erdogan Ilaahay ha kaa dhigo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Erdogan Ilaahay ha kaa dhigo, kan sharafteeniyo kor u qaaday, kan karaamadeediiyo kor u qaaday," ninkii dhihi jiray way Farmaajo taageersanaa. Laakiin Murusade markii ra-iisul wasaare laga dhigayo isbedelay. Markii beesha Murusade ra-iisul wasaare laga dhigay ayuu isbedelay ninka la yidhahdo Jamaal. Jamaalna wuxuu weligii ku baaqi jiray in la dilo. Waxaan kaloo arkayay page uu leeyahay Daahir Calasow, ama dhowr Facebook buu leeyahay ninkaas Daahir Calasow. Page-kiis waxaan arkayay isagoo soo qoray oo yidhi ninkii Farmaajo indhala-aanta taageersanaa ayaa caawa ku baxay. Dhalinyaradii oo abaabulan qaab qaba qaab kacdoonka Habiye, dhalinyara kacdoonka Habiye la magac baxay ayaa ninkaasi caawa toosiyey oo aakhira u diriyoo dilay ayaa lagu soo qoray page-kaasi. Sawirkiisaa u saaran, ama asaga ha ahaado ama cid kale ha ahaato. Anyway, shaki iguma jiro in ay shirqool sheekadu ahayd, assassination bay ahayd, assassination lasoo shirqoolay bay ahayd. Soomaad garan ciddii runta kugu nacaysa. Ha Filan buu jooga. Waad mahadsan tahay Muxudiin Maxamed adeer, aad baad mahadsan tahay. Filan buu joogaa. Marka doqonnimada waxa weeyaan geeridu Ilaahay cidna gaar uguma dhigin. Xabadda sideedaba magac kuma qorne, hadba meeshii la aadiyay leefataa. Xabadda sideedaba magac kuma qorno, hadba meeshii la aadiyo ayay leefataa. Dhaqan xumo, qaabdaro, ficil xumo, waxyaabaasay ku cajaladan sheergareeya. Taasi waxay daliil u tahay cuqdadii ay isciilkaamiyeen oo ay cuqdad u qabeen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Dhowr jeer uu ka hadlay. Muxuu kugu sameeyey abwaan? Wuxuu ku yidhi doorashada sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku xiran tahay inaad doorashada Soomaaliya aad qabatid ayay sharaftaada ku xiran tahay. Waana run, sababtoo ah masiir ummadeed oo dhan baad ku ciyaartay. Meel walba musuq maasuq baad la tagtay. Magaaladan Garbaharey la yidhahdo doorashada taalo, reer Mareexaan iyo nimankan Raxween iyo Dirta meesha kuraasta ay ku leeyihiin Ogaadeen ayaad bahdilaysaa oo aad u diidan tahay calaashaan Farmaajaha kooxda qabiilkiisa meesha kasoo jeeda darteeda. Wixii laguu igmaday waad ku fashilantay. 90 waxaad la meeraysanaysaan waxyaabo aanan micni iyo maamuus soonan lahayn. Daciifnimo tii ugu dambeysay ayaa idinka muuqata. Rafasha baad maraysaan, tii ugu dambeysaad maraysaan. Laflacaari baad tihiin, gacmahaad ku sidataan naftiina idinkoo baaba'ay, dulaysan. Quud muutuu biqaydikum, caradiina la geeriyooda. Guushan shacabka Soomaaliyeed ayay u dambeyn doontaa, ayagaana guulaysan doona, anaga ay guusha noo dambeyn doontaa. Geerida fiiri, maxaan ku yidhahdayey, Xornimada waa loo dhintaa, waa loo geeriyoodaa, xabsi baa loo galaa, waa loo dhibaatoodaa. Taasi waa taas. Cajaladan share gareey. Wacalaykum salaam Luujiyo. Intaa markii laga tago, waxaa kaloo jirta maanta baarlamaanka wixii ka dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan leenahay Janatulfirdows Ilaah ka waraabiyo Abwaan Bedel. Maalintiisay maanta ahayd. Kolley gacanka xaqdaran ayaa dishay. Ciddii soo sababsatay, ciddii ka dambaysaba, adduunka haddayna soo bixin, aakhira ayay kala kulmi doontaa. Ilaahay maalinta hortii la fadhiya oo maalinta qiyaamaha ah qabrigiisa Ilaah ha u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay ha ka waraabiyo, Janatulfirdows Ilaahay ha ka waraabiyo, qabriga Ilaah u waasiciyo. Taasi waa taa. Intaa markii laga tago, waxaad kaloo ogaanaysaan, aan idin sheegayaa, baarlamaanka maanta fashilka ka dhacay waad ogeedeen. Waxay maanta keeneen guddoomiyaha maalintii la dooran lahaa. Guddoomiyaha maalintii la dooran lahaa ayaan go'aaminaynaa. Guddoomiyaha hadday maalinta la dooranayo, baarlamaanka go'aanka iskale. Ninka laga soo dhigay guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha kumeelgaarka, ninka Galmudug ka soo jeeda, wuxuu yidhi wiilashaydii, wuu orday, baarlamaankii uu ka cararay. Waxay rabeen inay boobsiyaan. Waxaan la boobsinaya muxuu yahay? Masiir ummadeed dhan baa maqan, 16, 19 kursi baa maqan. Kuwaasoon lasoo dooranin, guddoomiye baarlamaan lama dooranayo, ku-xigeenkiis lama dooranayo. Birina waa madashii 19-ka bisha, maxaan ku yidhahdaaye, birina waa madashii 19-ka bisha maxkamadda ay go'aan soo gaari lahayd. Maxaan ku yidhahdaaye, ii sheeg, doorashaduna ninka la yidhahdo kursigii Fahad Yaasiin ayay go'aan kasoo gaari doontaa. Haddii la idinka soo diiday laba cisbo, haddii cisbo la idinka soo diiday, haddii la idinka soo diiday warqadii xumeed idinku la meereysanaysaan, sharciga idinkaa doontay, maxkamadda idinkaa geeyey. Maantana waxaad taagantihiin daaqada ka saara ninkan, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin kursigiisa. Fahadna waa lasoo fasaxaya kursigiisa, meeshay idinla gashay idinla geli doontaa. Taasi waa taas. Maanta waxay sameeyeen, baarlamaanka ay soo fariisteen, waxay rabeen inay boobsiyaan oo ay yidhaahdaan go'aan. Maxaad u diideen? Waxay diidan yihiin gacan taag, in gacan loo taago maalintii la dooran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iskale. Dee go'aankaasi ma lahan oday meesha lasoo fadhiisiyey oo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dooranayo kumeel gaar ahaan kursigan ugu sii fadhiiso la yiri, go'aan ma ka gaari karo. Baarlamaanka majority iyo minority waaye, aqlabiyad waa in gacan loo taagaa maalintii la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka loo asteeyaa. Way diideen. Mahad Salaad baa iswaalwaalay, asagoo saas loo haayaan arkayo, afkiisa derbiga saas loo geliyey. Ha, nimankii Farmaajo la dhashay, nimankii Mareexaan la dhashay, nimankii kan lagu sameeyey, nimankii waxaa lagu sameeyey, way soo shaqo tageen, waxay kala diideen. War hadday soo shaqo tageenna, ma sharcigaad adigu ku tumanaysaa? Ma baarlamaanka aabbahaagaa iskale? Ma adi kaligaagaa iskale? Nacasiinaa tihiin, ilma waxaa ku dhashaa tihiin, maxaan ku yidhahdayaa, xaaraan. Weligaaga adigoon adooga aabbahaaga weydiinin, eedadaada adigoon weydiin wax lagugu soo koriyey, wasaaradaad ku dhalatay adigoon kabarqabin, waad soo tahriibtay, waad soo baxday, Yurubaad nala timid, qabiilkaaga kuma joogtid, waxaad taageero u muujinaysaa nin wax dilayo. War baarlamaanka awowhaaga ma lahan, war baarlamaanka ayeeyadaada ma lahan. Waa golihii sharci dejinta. Majority iyo minority mid baad raaci karaysaa oo keliya. Majority iyo minority mid baad raaci karaysaa oo keliya. Maxaad u diideen in baarlamaanka go'aan uu ka qaato gacantaag maalinta la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka? Guddoomiyaha baarlamaanka maalinta la dooranayo maxaad u diideen in gacantaag lagu doorto? Labadii guddoomiye, kii Puntland ka soo jeeday, kii Garoowa ka soo jeeday, Rooble adeerkii ahaa, way ka carareen hoolka, orod bay ooga sii baxeen, hoolkay ka carareen oy ka baxeen. Sababta ay uga baxeen maxay tahay? Waxay diidan yihiin go'aanka baarlamaanka. Rooble warqadow idin soo dhiibay oo xaar oo kale u uraysa oo musqulaysan oo suuliyeysan ayaad rabtaan shacabka Soomaaliyeed masiirkooda inaad ku cuntaan. 19 kursiyo hawada ku maqan in lasoo fariisto oo baarlamaan guddoomiyaha baarlamaanka la doorto. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxyaa ay idinka tahay taasi. Kooxda taliska mucangaga waqtigooda dhammaaday, rafashadii ugu dambeysay ku jira, taliska fajiistayaasha ah, hadhgumaysi, hadhgumaysi iyo wixii la halmaala, maxaan ku yidhahdaa, sirdoon Imaaraad, sirdoon Kenyaati iyo ilma, maxaan ku yidhahdaa, Carab, gebigooda rafashadii ugu dambeysay ay ku jiraan. Cashir lama iloobaan baad kala kulmi doontaan ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi idinkoo yaaban baad ka tegi doontaan xukunka. Waan ognahay, layskaga daga heri maayo, cid isdhaafaysaana ma jirto. Xilli kale guuraa lagu jiraa, baawur la iibsada iyo hanti la dhaco iyo guri la jabsada iyo bangigoo lacag laga dhaco iyo waktigeedii dhammaayey. Marxalad cusub baa maanta tagay, maalmahoodii gudbay, maalmahoodii soomaydaan garan. Marka waxaa idin sheegayaad ogaanaysaan ummadda Soomaaliyeed, dadkan Mahad Salaada guddoomiye looga soo dhigay, Koox yaroo baarlamaanka rabta inay afduubato, rag baa ka hortagay oo jilbaha u aastay. Weliba waxaan rabi lahaa goosaha in laga daadiyaan rabi lahaa, goosaha in laga daadiyaan anigu rabi lahaa. Ey ey ah weeyaan, aan xishoonaynin, damqasha aanan lahayn, Soomaalinimo aanan lahayn, tuug ah, aan xishoonaynin. Waxaad arkaysaa qabiilkiisuu difaacayaa, ciddii runta sheegatan dhiigooda wuxuu ka dhiganayaa, ciddii runta sheegtan dhiigooda waxay ka dhiganayaan, ii sheeg, xalaal. Cirdiga iyo sharafta iyo karaamadaada xalaal ka dhiganayaan, mana xishoonayaan. Asaga qabiilkiisa waxayeysiin kugu samaynayaa oo advertisement kugu samaynayaa qabiilkiisa. Markaasuu ku leeyahay wadani weeye. Maxaa wadanimada xaggeed ka keentay wadanimada? Kan anigu aan aqaano, kan anigu aan aqaano, kan anigu aan aqaanaad adigu tahay, nacas liitaa tahay, aan xishoonaynin. Dowladnimada waxaad u garanaysaa wax la dhaco, wax la dhigto, isbaaro, tuuganimo, qa'innimo. No, ma soconayso. 19 kursi, 16 oo Gado taalo, Hirshabeel oo wax ka dhiman, kursigii, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Fahad Yaasiin iyo kursigii Cabdullaahi Kulmiye oo Nairobi lagu dilay, oo hotelkiisa dhexdiisa lagu dilay, meedkiisa gurigiisa la yiri, laakiin hotelka lagu dhex dilay oo Kismaayo lagu dhex doortay, aan la soo dooranin. Wallahi baan aan guddoomiye la dooranaynin, oo bilaahi baan aan guddoomiye la dooranaynin, oo tallaahi baan aan guddoomiye la dooranaynin. Haddaad oysaan, haddaad malag u yeerataan, maydaan malaha aadmigu hadduu malag dhawaaqayaan maqli jiray. Ma xishoodayaal macalahaaye haddaadan ahayn oo laga macaashayso, macalahaaye haddaanad ahayn oo laga macaashsiiya, maxaa adigu mar kaaga dhigay meelxun iyo ceebta? Abwaan Bedel ma soo noqonayo, tiisay ahayd, tagay, wuu baxay, waa laga daba tegi doonaa, dad badan baa geeriyoon doona. Dowladnimada ma ahan gurigayga dhexdiisa lacag laygu keeno. Dowladnimada ma ahan anigaa ku adeeganayo. Dowladnimada ma ahan nacasnimi albaab lala soo fariisto. Dowladnimada ma ahan hablaha gorgoradooda lagu gambado. Dowladnimada ma ahan yahuud maatihin albaabka naga fur. Dowladnimada ma ahan imaarad loo niikiyo. Dowladnimada ma ahan Kenya kabaqaad loo noqdo. Dowladnimada ma ahan shisheeyo loo sujuudo. Dowladnimada ma ahan meedkoo la barkado. Dowladnimada ma ahan qabuuraha la booqdo. Dowladnimada ma ahan waxyaaba, maxaan ku yidhahdaye, waxyaaba, maxaan ku yidhahda, ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntamaynin. Haddii aad idinku u taqaanin dowladnimada, adeerkayga anigu shalay wax soo noqday 30 jir 30 milyan anigu noqday, maantana wasiirkii amnigaan ahay. Gorgortanna waan yani ayaan ka galay, maxaan gorgortan ayaan ka galay inaan wasiir noqdo. Waqtigoodii wuu dhammaanayaa, the last minute aad maraysaan, xaaladii ugu dambeysay. Saaxiib, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa markhaatiga maanta nool, kuwa beritol Ilahay hortiisa markhaatiga ka furayo, oo Ilaah baa idin jeeda, idin arkaya. Taas markii laga gudbo, ceebta maanta dhex fadhisaan waxaa ka mid ah baarlamaankii Soomaaliyeed oo lasoo xulay ayaa waxaad rabtaan ayadoon la ogeen 7 cisho gudahooda, oo caawa bisha ay marayso 19 ay kusii dhacaysa 2 sacdood amba 8 daqiiq kadib ay ku dhici doonta 19-ka bisha afaraad 2022-ka. Waxaan dhammayn within one week inaad ku doorataan guddoomiye baarlamaan. Within one week inaad guddoomiye baarlamaan ku doorataan ayaad isku dayeysaan. Ma idin noqonayso. Ma ismaqalnaa? Dhal isbaaro, dhal isbaaro, ma ismaqalnaa? May, ma soconayso, waa laga gudbay. Wax baad dadka u hoosgelinaysaan, wax baad qarinaysaan. Warqada la idin soo dhiibay, Fahad Yaasiin intuu maqan yahay boobsiyaad isleedihiin, kuwa Gada intaan lasoo dooranin boobsiyaad isleedihiin, kuraasta dhiman intaan la keenin boobsiyaad isleedihiin. Ma soconayso. Haddaan idin sheegaya, magaciina waa dhal isbaaro. Ma ismaqalnaa? Magaciinu waa dhal isbaaro. Haddaan idin sheegaya, sababtoo ah dhiig bini aadam baad ku farxaysaan. Waxaad ku farxaysaan qofka bini aadamka dhiiggiisa. Idinkaa xishoon waayey, xishoodii dhammaatay. Idinkaa xishoon waayey, xishoodiina way dhammaatay. Xishooda way, xishoodkii wuu naga tagay, xishoodka wuu naga tagay, annagana waan ka gudubnay. Waad xishoon weydeen, idinkaa ummadda ka xishoon waayey. Dhiigga dadkaad ku farxaysaan, naclad baa idin dul saaran, nijaasa baa tihiin qarmuun ah, aan cid walbaad isugu jirtaan, cid walbo aad isugu jirtaan. Waayo kan hooyadeeda caynayo wasaaradda gaashaandhigow ku dhashay, waa aqaanaa. Kan hooyadeeda caynayo wasaaradda gaashaandhigga ayuu ku dhashay, waan aqaanaa. Ma garatay? Ya asagoo guri aabihii dhacay ku dhex jiro raba aniga inuu hooyadeeda kasoo dhex caayo. Waa nacas liita. Magar noocaanoo miiran waa kuwii wakaaladii biyaha aabihiis maalintuu fuuqsanayay maroodi oo kale. Waa noocii wakaaladii biyaha 91-kii aabihii markuu fuuqsanayey asagan lala ordaayo wasaaradda gaashaandhigga, qolkii maxaa isbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed, maarata, isbitaalkii qaliinka Digfeer, qolka saalada ay aroos ka dhex dhigteen. Qolka saalada hooyadii maalinta la guursanayay, qolka saalada dhexdiis, maarata, ayaa lagu dhex guursaday. Dee qolkii qaliinka, maaragtay, ayaa lagu dhex dhalay, ama meesha arooskiisa uu ka dhaca arooska hooyadii aabihii. Ma garatay? Noocaasoo miiran weeye. Waxay beegsanayaan dhiiggaaga, sharaftaada iyo karaamadaada. Waqtigiina wuu dhammaaday.
Ma ismaqalnaa? Dhal Israa'iil ilma isbaaro, ma ismaqalnaa? Cajaladan meel dhigta oo degsada, ruqyadan dhegaysta. Abwaan Bedel gacmihiina uu ku baxay. Hadduuna gacmihiina ku bixin laheenna ama uuna ku bixin, maxaa warka iyo weerta maxaa wada kulmiyey? Muxuu ugu soo tacsiyeen waay Rooble Baahane, Mister Gaajo Tuug? Muxuu ugu soo tacsiyeen waaye? Isbaaradii hore dhammaatay, waqtigeedii waa gebogebo. Waad xishoon weydeen, cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Dalkanna way taqaanaa, dalkanna way ummadda Soomaaliyeed way yaqaanin cidda ay ayagu u baahan yihiin, way garanayaan. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wuxuu raacayaa guuxa iyo waqti iyo dabeesha meesha ay u socoto. Daad iyo doon, daad iyo dabeel socdo, ciddii ka hor timaado daadkaa qaadi doono. Ma jirto dabeel soo kacdo nin kale indhihii u qabanaya, nin walba indhihiisu gacanta ku qabsanaya. Soomaad garan? Ruqiya Cabdicasiis, waad caytamaysaa, hooyada iyo dhaladii ku dhashaa taagantahay. An adigu kuma caynaya, sababto adigaa dumar, adigaa iscaynaya, ma garatay? Marka ruuxu markuu xafaayadii markuu ku fashilmo ay dumar ay tahay, da noocaas iskaga caytantaa. Taasi waa taa. Marka waxaan idin sheegayaa, haddaad ka xishoon laheedeen iyo haddaad afka furan laheedeen, haddaad ku farxi laheedeen, abwaanka wuu baxay. Baarlamaankiina maanta waad ka cararteen. Fashil majority iyo minority. Fahad Yaasiin baa maqan oo kursigiisii maxkamad baad geyseen. Intuu maqan yahay hala boobsiiyey, way socon weyday. Wahee socon weyday. Ruux dhintaad ka samirtaa, raja waa la dhowraa. Soomaad garan? Fahad Yaasiinna biri oo 19-ka haddaynu moodka Ilaahay noo keenin oo aanan geeriyoonin, waa madal maxkamaddii go-aan bay soo qaadanaysaa. Habeen damba guddoomiyihii, habeen hore guddoomiyihii maxkamadda sare ayuu dhinaciisa saa u fadhiyo la sheekaysanayo, ku yidhi dib noogu dhig, wuu ka diidi. No, masiir ummadeed madax furasho looma haysan karo. Masiir ummadeed madax furasho looma haysan karo. Koonfur Galbeed baa idinka diiday, Koonfur Galbeed ayaa idinka diiday. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed baa idinka diiday. Hirshabeelaa idinka diiday. Wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaad ku faraxdeen, wixii Boosaas iyo Garow ka dhacaad ku faraxdeen, wixii Kismaayo ka dhacaad ku faraxdeen. Garbaharey kuraastoodaad ku dhegan tihiin. Kuwii Koonfur Galbeed baa awoodda idinkaga fujiyey. Fahad Yaasiin baad ku dhegan tihiin. Maanta Abwaan Bedel baad disheen. Ha socota cayaarta, hadday bilaabanaysaa. Waxba ha ciilkaaminina, waxba ha ciilkaaminina. Doqomaa tihiin, fulay baa tihiin. Fulayga sidiisaba umuladoox buu noqdaa. Fulayga maatada iyo masaakiinta iyo waayeeladuu kusoo noqdaa. Ninka geesiga ah xataa cadowgiisa markuu ka carar dhabarka kama toogto. Ninka markuu dagaal ku jiro uu og yahay waqtigiisa, saacadiisa inuu dhimaa, halkaa kaga dhacday ama afka kaga dhacday ama halkaa kaga dhacday ama wadnaha kaga dhacdee. Qofka markuu geesi yahay uu dagaal uu ku jiro, frontline markuu joogo, wallaahi cadowgaaga markuu dhabarka ku aadiyo lama xabade, xabad hataa laguma rido, ma garatay? Markuu kaa soo horjeeda ayaa ninka la iska dhiciyaa. Haddaad ku geeriyootid adigoo bareeray baad geeriyootay. Haddaad ku geeriyootid adigoo bareeray ayaad geeriyootay. Soomaad garan? Laakiin maatadaad ku soo noqonaysaan, masaakiintaad ku soo noqonaysaan, waayeladaad ayaad dilaysaan, aad dhiigooda banaysanaysaan. Ama $3000 ku bixiyo Shabaab ha sheegato, ama Daacish ha loo soo diro, ama cid kale ha dishee. It was wuxuu ahaa an assassination oo ahaa, waad fuliseen. Eraygii u dambeeyey anigaa page-ka soo geliyey. Page-kanna haddeert hadda kadibna page-kan dad fara badan oo Nabad iyo Nolol ah ayaa looga dhigi doonaa, maxaan ku rahdaa, admin. Dad fara badan ayaa kasoo hadli doona page-kan. Maxaa marka waxaa idin sheegad ogaanaysaa, abwaanka haddii geeridiisii ay maanta dadka ku farxeen, adigu naf spare parts ah ma lihid, naf spare parts ah adigu ma lihid, waad geeriyoonaysaa. Geerida Ilaahay cidna gaar uguma soo dhigin. Marka laba daran mid dooraa idin taala: ama tartama, kaalay teendhadii imaada, meesha ku calaf qaada. Kow ma tahay? Haddii aad ka qaadaanna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo badda la aada, dalka Soomaaliya iibiya, hataa hablahaad idinku dhasheen ka iibsada Carabta. Hablihii idinku aad dhasheen iyo xaasaskiina ka iibsada Carabta. Soomaad garan? Hablihii idinku aad dhasheenaan ku yidhi, hablihii idinku aad dhasheen iyo xaasaskiina ka iibiya Carabta markaad Farmaajo ka heshaan. Soomaad garan? Nacaskan caytamayo ayaan rabaa block inaan saaro. Ii kaadiya, ku soo celi qoraalkaaga mar dambe, nagu kala kaxeey marka. Bye. So marka waxaan idin sheegayaa, teendhada imaada. Teendhada haddaad soo gashaan oo tartantaan, aad ummadda Soomaaliyeed cod idin siiso, ilan ben holderkayni waa golaha shacabka, anagayna matalan, soo maha? Hadday cod idin siiyaan, dalka iibsada, dugaagta iibsada, badaha iibsada, webiyada iibsada, gabdhihiina iibsada, xaasaskiina xataa Carabta ka iibsada. Waxaan la hadlayaa kooxda Hotel Jaxiima ku jirta.
Kooxda Hotel Jaxiima ku shiraysa ayaan sheekada u haayaa, soomaad garan. Laakiin dalkan intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogo, waxaad ka qarqaraysaan, aad la qarqaraysaan, aad qoyaanka u dareemaysaan, dhibaatada aad u muujinaysaan, aad dilka bareerka aad u galaysaan, aad maatada u xasuuqaysaan, oo aad habeen iyo maalin, maxaan ku yidhahdaaye, habeen iyo maalin, maxaan ku yidhahdaaye, ummadda Soomaali dilka ugu soo hanjabaysaan. Kaalay ciidamadan halkan joogo, mooryaanta hadda magaaladan ila degan, mooryaanta magaaladan ila degan, magaaladan dadka degan waa isnaqaan. Rag baa qaar baa idaabanaya oo magaaladan ila degan. Mooryaanta ma ismaqalnaa? Ciidamada markii baska la gubo iyo markii la gubo baabuurta la gubo, magaaladan lagu gubo, maalmahan baabuur baa la gubay, basas baa la gubay, waad arkayseen. Kitaabadii, kitaabka Qur-aanka Kariimka markii la gubo kadib, shacabkii baxayay xanaaqa dartiisa basaska u gubayay, boolis baa imaan jiray, soo ma arkin? Booliiskaa dadka xakameyn jiray. Booliiska magaaladan joogo ma ahan kuwii Cabdi Qaybdiid. Booliiska magaaladan joogo ma ahan mooryaan Cusmaan Caate oo geeriyoodi booliiskiisa ma ahan. Booliiska magaaladan joogo ma ahan ciidankii Xuseen Caydiid, soomaad garan. Booliiska magaaladan jooga ma ahan kuwii hogaamiyey ku-xeetadii idinku aad garanayseen, soomaadan garan. 13-kiinan magaalada ila joogo waan gudbiyey. Weliba kuwa ehel ahaan aniga ii xiga, kuwa ehel ahaan aniga ii xiga ayaan gudbiyey, aan teleefoonadooda gudbiyey. 24-ka saa la idin dhegaystaa, soomaad garan. Meeshan waa idinkaga adkahay, caaqira waa idinkaga adkahay, Afgooyana waa idinkaga adkahay. At this moment right now, Afgooyana waa idinkaga adkahay, Yurubna waa idinkaga adkahay, caaqirana waa idinkaga adkahay, soomaad garan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed ayaa sugaysa. Maalintaad ka qaadaan, laa qadarullah, anigu ma rajaynayo, haddaad ka iibisaan, aad dalkaba ka qaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad ka heshaan, hablihiini xaasaskiina xataa iibiya, hablihiinii iyo xaasaskiinii xataa ka iibsada. Sheekh Zaa'id binu Naxyaan ala Tahniy ninka la dhahayo, wiilashiisa ka iibiya, xaasaskiina ayaga u fura, soomaad garan. Gabdhihiinana Sacuudi Carabiya jaariyad kaga dhigo, meelaha geeya, ma garateen? Dabaqada ha iska soo tuuraan. Ii sheergareeya cajaladan. Nacsiin baa tihiin aan xishoonaynin, ahbal baa tihiin, mujaa'ifaa tihiin, dad aan xishoonaynin baa tihiin. Runtaan idin sheegayaa dee. Nin walboo caytama, nin walboo runta sheega, Xamar hadduu yimaado inuu magaalada Muqdisho biyuu ku cabeynin, magaaladan aad ku dhex qarinaysaan inaad tuuga wada aheedeen, inaad tuuga wada aheedeen. Magaaladan dhexdeeda aan wada degannahay, Malmo City in Sweden, ayaad ka qarinaysaan idinkoo dhex joog. Wax baan dhacay, wax baan xoogay, isbaaraan dhigan jiray. Qabiilkaaga kuma joogtid meeshaan, adigoo folxun badan magaalada ku dhex nooshahay. Markaasaad rabtaa marka aniga inaad adiga ila garayto. Haddaan kuu sheegayaa, waan kaaga adkahay in this town, in this city waan kaaga adkahay. Afgooye waan kaaga adkahay, aakhirana waan kaaga adkahay, Xamarna waan kaaga adkahay, soomaad garan. Ya aniga ma dhegaysto cajalada dee mooryaanta ay meelaha ka shido. Anigu ma dhegaysto, anigu ma dhegaysto kuwa dhuusadiina dhegaysta, anigu ka mid ma ahay. Runtaan idin sheegayaa. Mayga awood marki gacan haddii la yidhahdana waa idinkaga adkahay, xabad haddii la yidhahdo waa idinkaga adkahay, soomaad garan. Ya idinkaa anigu ii bixiyey maxaakiimtii oo ku jiray dhig iyo cabi, waa idinkaa aniga marmar qaar ii yidhaahda, soomaad garan. Marka nacasiin baa tihiin aan xishoonaynin, ma garateen? Magaalada Maalmo waa isla joognaa, waan wada joognaa magaalada Maalmo. Ciidankan dhaadheer biskoolada u xiranna ma ahan kuwii Cabdiqaybdiid, ya kuwii Cusmaan Caata ma ahan, ya kuwii Muuse Suudi ma ahan. Ciidankan Swedish baa la yidhaahdaa, ya Swedish ayaa la yidhaahdaa ciidankan, soomaad garan. Sharciga waddankan waa wada simana. Anigaaba idinka fiican oo qabiilkayga ku jooga meeshaan, qabiilkayga ayaan ku joogaa. Idinka keygaad ku joogtaan magaaladan, keygaad ku joogtaan magaaladan. Markaasaad ku necfinaysaa sharci ku qaadateen. Nacalayahay, naclada falxumada badanoo Ilaahay cerka ka soo tuuray, qaabdarada badanoo mooryaanta fajiistaha ah oo waxay yihiin aan la garanaynin. Dad baa la dilayaa, maxaad dili kartaan? Ilaah baa wax dila, ya Ilaah baa xayi waya mood ah oo wax nooleeya waxna dila. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradiisa ninkii ku geeriyoodo, ninkii dalkiisa taageerayo oo xaqa sheegayo, ninkii dalkiisa taageerayo oo xaqa sheegayo ku geeriyoodo, shahiid weeye, waa shahiid. Cirdigaa, sharafta iyo karaamada, awlaadda, carruurta, xaaska iyo gurigaa iyo beedkaaga ka hortii haddaad geeriyootid, shahiid baa tahay, soomaad garan. Abwaan Bedel shahiid buu ahaa. Da rag fara badan oo magaalada jooga, weligay maa idinku kacay? Weligay maa runta idin sheeko? Magaalada ila jooga waad ku faraxdeen. Abwaan Bedel geeridiisa rag magaaladan ila joogaa ku farxay. Xilligan maxaa live isoo geliyay anoo subxii 1 saac shaqa galayo? Anigoo subxii 1 saac shaqa galayo, maxaa xilligan isoo geliyey? Abwaan Bedel geeridiisaad ku farxdeen. Anna idinma dhaafayo, anna idinma dhaafayo. Qurn baa tihiin macaasi ku dhex jira 94-ka, 24/7 macaasi aad ku dhex jirtaan. Tuuga baa tihiin.
Oo hanti islaameed kusoo tahriibiyo, kusoo galay Yurub. Qabiilkiina kuma joogtaan magaaladan, soomaad garan. Ciidanka magaaladanna maahan ciidankii maxaan ku Ismaacaate. Ciidanka magaaladan maahan ciidankii Cabdi Qaybdiid. Naclad baa wejiga idinka saaran, soomaad garan. Farmaajona intuu asaga joogo wuu idin xukumayaa. 7 sano kalea idin bilaabanayso oo oohin iyo qaylo ah. 7 sano kale maarta ayaa idin bilaabanaysa oohin iyo qaylo ah. 7 sano kale ayaa idin bilaabanaysa baroordiiq iyo buraanbur ah. 7 sano kale ayaa idin bilaabanaysa ilmo iyo maxaan ku yidhahdaa ama kaag. Haddaan idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tal, Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanka fadhigii Ilaahay ducadaynuun aqbalayaa. Mooryaa Ilaahay ducadooda ma aqbalo. Malaa'igta garbihiina saaran baa idinka guurtay. Samaau saabic baa la idinka sugayaa. Samaau saabic, samada toddobaad ayaa Ilaahay malaa'igtiisa idin sugaysa. Idinkoo foolxumo badan, ujaa'ifo badan, qaabdaro badan yaa ayaa idin sugaya. Ilaahay malaa'igtiisa idin sugaysa. Samaau saabic ayaa la idinka sugayaa. Ilma mooryaan dhal isbaar ma ismaqalnaa? Naclad baa idin saaran, ma garate? Sababtoo nacladda marka naclad qofka ha dhihin way wareegta, adigay kugu soo degtaa. Waa been, iguma soo degayso. Ninkii bil Ramadaan lagu jiro masjid ka soo baxay, gurigii u socda, ninkii dhiiggii banaystay, haddana ayadoo afur loo fadhiyo barxaddan intay soo wada istaageen oo ku wada farxay geerida abwaanka ku wada farxay, ya qaarkoodana caloosha ka qoslaaya aan anugu arkayay, ya qaarkoodana caloosha ka qoslayay. Haddii aad silsilad saa iigu taagtaan oo qori beeke amaad ila soo dul istaagtaan, wallaahi kelmadda ugu dambaysa dalkayga anoo ka hadlaya, xaqa anoo sheegaya, runta anoo sheegaya unbaan geeriyoonaya. Runta anoo sheegayo ayaan geeriyoonaya, soomaad garan. Inta aniga aan dagaalamaya rasaas hadda hal xaba rasaas haddaan haystana, ya wallaahi ba waan dhiman karaa. Dhaawacaan ku dagaalaman karaa, dhaawacaan ku dagaalamaya, waan dhiman karaa mooyaane. Iskaga tag meesha, iskaga tag meesha. Adigoo dhicis ah 6 bilood ku dhashay oo wakaaladii abuurbadinta Soomaaliya ku dhashay ayaad rabtaa inaad meeshan hooyo ku caysid. Nacas liito bakti ah dhintay, soomaad garan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero hore uu sii helayaa, taageera ayuu hore usii helayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Liajli waxaad noqoteen kuwii maroodigii xooggooda aakhira ogaaday. Ilaahay ayaa idinka dhigay. Waxaa lagu ducaystaa maroodigii xooggii aakhira markuu tagay is ogaaday, Ilaahay nagama dhigo. Maamii, aad baan kuu salaamay. Maroodigii xooggiisa aakhira markuu tagay is ogaaday, Ilaahay nagama dhigaa lagu ducaystaa. Idinku haddaad xoog leedihiin oo aad waxba dilaysaan, dee banaan cid la yimaado, dadka hagaadina, dadka hagaadina. Shabaab ha soo adeegsanina, oo maxaan ku yidhahdaa, Daacish ha soo adeegsanina, ilma Fircoon ha soo adeegsanina. Ya ilma Fircoon waaba idinkee, ha soo adeegsanina. Si toos ninka dagaalyahanka ah, fiiri, ninka dagaalyahanka ah hal ideology uu aaminsan yahay oo keliya. Iska daaye dagaalka adduunka ugu weyn hadduu dhex galo qofka uu 10 qasnadood hadduu la galo iyo qori AK-47 ah iyo booshashkaas uu hadduu la galo, hadduu aaminsan yahay saacaddiisa inuu geeriyoonayo, geesiga laguu sheegay waa ninka oo ideologyga ku dagaalamayo. Ma aha ninka caruur iyo maato iyo masaakiin iyo waayeel umulodoox noqdo oo guryaha kusoo noqdo oo dadka laaya. Kaasi geesi ma ahan. Nin gumaysi soo maray gobonnimada ma daayaco. Gablantale adduunyoy ilaan gelinba waa cayn, gablantale adduunyoy ilaan gelinba waa cayn. Geesnimada haddaad u taqaanaan waayeelada in la xanuunjiyo oo la dilo oo dhiigooda la shubto, wallaahi bilaahi tallaahi khasaare idinka idinku dambaysaa, amba gudahan Yurub jooga ama dalka dibaddiisa jooga. Mooryaanta mooryaanta ah, mooryaan ilaa mooryaan, bastaarda ilaa bastaardo, maafiyo ilaa iyo maafiyo, tuug ilaa iyo tuug, qaa'in ilaa iyo qaa'in. Ya soomaad garan. Teeda kale waxaan arkayaa ninka la yidhahda Abwaan Guure, Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ayaa wuxuu soo qoray shiribow soo qorayaa maalmahan. Abwaan, waxaan ku leeyahay, aan halkan aan ka leeyahay, guriga hooyooyinka, guriga hooyooyinka lee ka bax. Marka ugu horreysa guriga hooyooyinka ka bax oo idaacaddaada Kulmiya ay degan tahay ka bax. Yaa heesto guriga hooyooyinka? Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guuraa heesto. Shaqaalaha idaacadda Kulmiya guriga hooyooyinka ka dhex shaqaysa yaa awood ku haysto lacag la'aan ugu shaqeeya? Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure. Yaa qabiilkiisa gabay ku difaaco oo qabiilada kale gabay ku caayo? Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure. Yaa agaasimihii yuu ahaa agaasimihii, ii sheeg, agaasimihii tiyaatarka qaranka oo Farmaajo uu buraanburi jiray markii shalay aad ahayd? Waxaan ka soo biloobay guriga hooyooyinka ka bax marka ugu horreysa.
Shacabka adiga, shaqaalaha adiga kuu shaqeeya oo idaacadda Kulmiya u shaqeeyana xoog baad ku haysataa ee mushaarkooda sii. Labo, shalay markaad ahayd agaasimihii tiyaatarka, Farmaajo waad u buraanburi jirtay, Farmaajo waad u buraanburi jirtay. Xilka markii lagaa qaadayna Farmaajo waad ka buraanburtay. Farmaajo shalay markii agaasim uu kaa dhigay waad u buraanburi jirtay, maantana waad ka buraanburaysaa. Maantana adigaa ka buraanburaayo, buraanbur baad maanta u tirinaysaa, waad caynaysaa. Guriga aad degan tahayna waa gurigii hooyooyinka. Xamarna 97-dii baad soo gashay, adigoo foolxumo badan baad soo gashay. Xamar weyni dadkan cadcadka ah reer Banaadir baad agtooda dhex degtay, ma garad? Guri fara badan baa lagugu tuunsan yahay, hanti fara badan. Marka anigaad abwaan isaga kay dhigaysaa oo aad caytamaysaa, codkiina siiya. Yaa cod kale siinaa? Badar iyo Beeso, kooxda taliska mucangaga fajiistayaasha aan xishoonayno, qaabdarada badan. Guriga hooyooyinka ka bax, guriga hooyooyinka ka bax adeer. Dhaxal aabbahaaga ma ahan, guri adeerkaaga uu dhistay ma ahan, waxaad adigu leedahay ma ahan. Maxmed Cabdulaahi Farmaajo habeen meeshuu mar maalin ma mari kartiin. Intaa adigu isbaara dhiganaysay, asigana PhD buu diyaarinaya, degree buu diyaarinaya, political science uu diyaarinaya. Adigana bir baad qaadaysay. Farmaajo markuu wax baranayo, Farmaajo markuu wax baranayo, adiga bir baad qaadaysay, bir ayaad qaadaysay. Soomaad garan? Isbaaraa kuu taale, bacda madow baan kuna siibsanaa ayaa adigu aad ku jirtay. Soomaad garan? Qabiil dhan oo isqaba aniga isbaara kuma tilmaamayo, beel dhan oo isqabta aniga macal shacabkooda tuug kuma tilmaamayo, laakiin ismeceshatada taliska mucangaga fajiistaha had gumaysi dhal isbaaro, taliska mucangaga fajiistayaasha ama naxyaasha ah ya oo ummadda Soomaaliyeed foolxumadan maanta dalkan uu leeyahay ayagu dhigay, ayagu baday, oo welina u haraad qaba dhiig Islaam inay saas u fuuqsadaan, inay siiyaan ayaan la hadlaya, halkan kala hadlaya. Soomaad garan? Marka abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure, guriga hooyooyinka iskaga bax, idaacaddaada ka raro, shaqaalaha kuu shaqeeya mushaarkooda sii. Shalay markaad ahayd agaasimihii tiyaatarka, Farmaajo adigaa buraanbur u tirinayo ammaan ah. Maanta markuu xilka kaa qaadayna buraanburkii adigaa bedeliyo, cay baad ugu bedeshay buraanburkii. Buraanburkaaga iska tirso, iska caytan, waxaad doontid sameey, laakiin dalka Soomaaliya ma lihidiin keligiina. Mooryaanna ma lahan, dhal Imaaraadna ma lahan, ilma Fircoonna ma lahan, awlaadul xaaraanna ma lahan. Soomaad garan? Wuu naga dhexeeyaa dalkan. Waxaad dili kartiina ma jireen. Ninkii maalintiisa dhammaato, idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun, ninkaasaa baxayoo geeriyoonayo. Nothing else more aad samayn karaysaan. Fashe, the last minute aad maraysaan, the last minute ayaad maraysaan. Macalhaayaha oo wasiirka koowaad ah, macalhaaye haddaanad ahayn oo laga macaashsiiya, macalhaaye haddaanad ahayn oo laga macaashsiiya, maxaa adiga maraq kaaga dhigay milxun iyo ceebta? Ceeb baad dhex fadhisaa, adigaa afaafushan, adigaa qaabdara kaa muuqata, qibladaa kaa lunsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cindahu bimilaayiin biqadir Somaal shibir shibir, biqadiri Somaal shibir shibir, beyt beyt, daar daar, zanga zanga, farad farad. Alladii beytuhu musajaaj laa yarju bixijaar annaas albara. Man antum? Daqa sacatu sacd, daqa sacatu alcamal, daqa sacatu alintisaar, daqa sacatu alnasr. Laa rujaac, laa rujaac, ila alamaam, ila alamaam, tawra tawra. Nin gumaysi soo maray gobonimada ma daayaco. Gablan tale adduunyo ilan gelinba waaceen. Roberta, aad baan kuu salaamayaa. Cawaan baa tihiin aan xishoonaynin. Ninkii isbaara ka dhowrsaday, ninkii maxaan ku yidhahdaye guri islaameed aanan dhicin, ninkii dhiig islaameed ka dhowrsaday waa laangaab. Digil iyo Mirifle waa laangaab. Reer Xamar Banaadiri oo isqaba, anaga aan ognahay Soomaaliya dhibta ugu badan ayaga kusoo dhacday, waa laangaab. Beesha Jareer Weyne waa laangaab. Cid walba Farmaajo taageertan waa laangaab. Waa sidaad idinku aaminsantihiin de aad dhiigga shacabkana u banaysanaysaan, dhiigga shacabkana u banaysanaysaan. Ya waa doqomo. Dalka Soomaaliya o dhan waxay umayn ayagu leeyihiin. War gurigaad ku jirtid jingad, jingad iyo dhagax wuxuu kuu yahay ku ekow. Wasaaradda gaashaandhigga way naga dhexaysaa, madaxtooyada naga dhexaysa, oo waxaan ku wasaaradda arrimaha dibadda naga dhexaysa. Inta xarumaha dowladda dalkoo idil, xero walbo, Baay ku taalo, Bakool ku taalo, Afgooye ku taalo, Shabeellaha Hoose ku taalo, Banaadir ku taalo, Hiiraan ku taalo, Mudug ku taalo, Galgaduud ku taalo, Bari ku taalo, Awdal ku taalo, Waqooyi Galbeed ku taalo, Sool ku taalo, Sanaag ku taalo, Jubbada Hoose ku taalo, Jubbada Dhexe ku taalo, Gada ku taalo, guud ahaan Soomaaliya way naga dhexaysaa. Soomaad garan? Wixii qaranka uu leeyahay Guriga aabbahaaga xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay hadduu 91-kii uu dhacay ku ekow adeer deganow, cid kuu diidan al abuuri ma jirto. Xamar unu kaa iskale yaa ku siiye Xamar? Haddaad Banaadiri ku tirahdeen doon baad ku timaaday, reer Banaadiri waxaad ku tirahdeen doon baad ku timaadeen Soomaaliya Soomaal. Hadday doon ku yimaadeen, maxaa ayaga dabaqan dabaqyada dhaadheer Xamarweyni Shangaani dejiye, adigana jiingad kuu dhisay? Reer Banaadiri hadday doon ku yimaadeen, maxaa dabaqyada dhaadheer dejiyey reer Banaadiri, adigana jiingada kuu dhisay? Hangiriirkan maxaa ku geliyey? Hirigtan maxaa ku geliyey? Yaa ku soo habaaray? Habaarnaba waaba qabtaaye. Ya Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin ma adigaa dhalay? Fahad Yaasiin ma adigaa dhalay? Fahad Yaasiin kursiga wuxuu ku matalaa beesha reer Xasan. Fahad Yaasiin kursiga wuxuu ku matalaa beesha reer Xasan. Ninkii la tartamay wuu u hambalyeeyey. Odayaashii waxay yidhahdeen waan siinay. Beeshiis waxay tiri asagaan siinay. May, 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 he ya maxaa tiri? Xalwa la soo gooye xaraar la keenay dheheen, muxuu maxaalkii Xamaryaali waaye? Xalwa la soo gooye xaraar la keeno, muxuu maxaalkii Xamaryaali waaye? Wixii idinku aad barateen anaa kuna siibsahayaad sharci nooga dhigteen maanta. Century is the 21st century. Sanadka waxaan maraynaa 2022-ka. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa laandheere, laandheere dhalay. Fahad Yaasiin waa nin laandheere ah. Ummadda Soomaaliyeed agtooda uu laandheere ka yahay, Ilaahay agtiisa uu laandheere ka yahay. Fahad iyo Farmaajo samaa saabic ayaa looga soo ducaynayaa, dhulkana waa looga ducaynayaa. Bayna asamaa wal ard ayay duca ka helayaan. Adiyaa ra-iisul wasaare kaa dhigay? Ii sheeg maamahadii Carabta ii soo qora. Kalbul yas muxuu ahaa? Kalbaki kalbika naso yakuluk soo maahan? Ii sheeg, eygaagii cayilay wuu ku cuni soo maaha? Eygaagu cayilay wuu adigu ku cunaya de. Ya nin gumaysi soo maray gobonimada ma daayo, gablantale adduunyo ilan geli. Waxay u yaqaanaan dowladnimada gurigan villada adigaa iskale furaha loo soo tuuro. Dowladnimada waxay u yaqaanaan guri villa la dhisto furaha loo soo tuuro. Dowladnimada waxay u garanayaan, maxaan ku idhahdaye, in ayaga ay ku nacfiyaan. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, idinkoo Xamar waxaad doontiin aad ka samaynaysaan, idinkoo Xamar wixii rabo laga samaynayo, dowladda ay tahay dowlad lacag layskaga shubanayo, fadlan ku shuba ay tahay, ayuu soo furiistay Fahad Yaasiin. Xitaa maalintii adeerkayga uu ahaa, ii sheeg, taliyihii nabad sugidda Xuseen Cusmaan Xuseen, maalintii xilka laga qaaday adeerkayga asaga lagu wareejiyey, isma faalinayo. Adeerkayga wuxuu Xamar ka qabtaa ma jirin, in yarooba joogay Xuseen Cusmaan Xuseen. Fahad Yaasiin markii loo wareejiyey, sariirahaad ka soo wada daadateen dee, sariiraha ayaad ka soo wada daadateen Fahad Yaasiin. Ya kiina xanuunsan xataa Fahdow ku soo qar waaye. Ya Doctor Xabeeb kuwuu ku jiro, Fahad markay maqlaan, ya Fahad markay maqlaan janganjeelka iska soo furi jireen, way soo ordi jireen de. Ya Fahad Yaasiin markay maqlaan, kuwiina xanuunsan oo Doctor Xabeeb ku jira, Fahad Yaasiin markay maqlaan maskaxdooda way soo noqonaysay, miir bay helayeen baqdin darteeda. Ya Fahad Yaasiin waa laangaab. Asagoo adigaa kuu qora aayadday kugu soo degtay laangaab, adiga laandheer inaad tahay, asagana aayadday usoo degtay inuu laangaab yahay. Ismaaciil Barambaro wuxuu noo soo qoray maad umalaysaa run? Ismaaciil Barambaro wuxuu noo soo qoray maad umalaysaa run? Maad umalaysay 4.5 run maad umalaysay? Faqalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayni dakara walunthaa. Ilaahay wuu abuuray wuuna simay. Fajacala wuxuu ka yeelay minhu zawjayni dakara walunthaa. Soomaad garan? Ha, waa kana. Ha, kalbaka samiin ya'kuluk, waa ka waa la soo qoray, kalbaka samiin ya'kuluk. Ha, soomaad garan? Fahad Yaasiin laangaab hal maalin ma noqonin, xadiisna kuma soo degin. Jareer weynaan laangaab noqonin oo xadiis kusoo degin, aayad Qur'aan kusoo degin. Beesha shanaad Banaadiri baan noqonin laangaab, xadiis aayad Qur'aan kusoo degin. Ismaaciil Barambaro wuxuu Jabuuti kusoo qoray aheed taas. Ismaaciil Barambaro wuxuu Jabuuti uu noo soo qoray 2000-kii Cabdiqaasim markii lasoo dooranay aheed taas. Waa been. Maalinta qayaamaha Ilaahay carshiga oo qayaamaha marka saas loo fadhiyo labada qaaban yahay waa wada simannahay. Fahad marka idinkoo ku tilmaamay laangaab oo anaga laandheer noo yahay, lajaan buu afka idinka geliyey. Waad carooteen, waad cararteen, Koonfur Galbeed baad tagteen, futadow idinkaga soo afuufay Lafta Gareen. Waan diidiyo yidhi isbaara, anoo 20 sano jiro qoortayda intaa la eg baan diidiyo yidhi isbaara, anigoo maanta 50 jir ahna ma yeelayo. Nyiq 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 nyiq, islaan aadhalood oo kale wuu soo orday.
Garbahaarey doorashadeeda waxaan u wareejinaynaa Eelqalo, waan u wareejinayna Islii, u wareeji Islii, qasabay kugu tahay, waa inaa qabataa by force. 91-dii nin baa shalay wuxuu ku faanayey, nin baa shalay wuxuu ku faanay, nin baa shalay wuxuu ku faanay, ii sheeg, Cabdalla Faadil, ninkii reer Banaadiri ahaa, generaalkii Cabdalla Faadil la dhihi jiray oo 25-ka golaha sare ka mid ahaa oo 91-dii Xamar lagu dilaayey. Nin baa shalay ku faanay, wuxuu yidhi: "Annagaa dilnay, annagaa dilnay Cabdalla Faadil." Hadda ma soo waqtigiis lama jooga. Cabdalla Faadil 25-kii golaha sare oo ka mid ahaa, Yemeni iyo Banaadiri wuxuu ahaa, anigu ma aqreer Banaadiri iyo Muulad wuxuu ahaa anigu ma sheegi kari, laakiin generaal buuxoo dhammaystiran uu ahaa, nin mustaqbal oo waxaan ku yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed. Shantii 25-kii golaha sare uu ka mid ahaa. Nin baa dilkiisa shalay ku faanay, 91-kii Caydiida gacantiisa ku dilaa la yidhi. Nin baa shalay ku faanay, waad ku faantay Cabdalla Faadil wuu geeriyooday, aaway Caydiid? Waan dagaalamaynaa, waan haddaad dagaalamaysaan, Caydiid wuu geeriyoodaye, Blue Make Up telefoon usoo dirsada. Blue Make Up ha idin dagaalamo. Beesha Sacad soo uma dhalan Blue Make Up nacsiin. Caawa markaan saan u hadlayo idinkaa igu qasbay, ya ma ismaqalna dhal isbaaro. Markaan noocan u hadlayo, Blue Make Up telefoon usoo dirsada, ha idin dagaalamo. Soo Sacad uma dhalan. Samsam Cadey ha idin dagaalanto. Blue Make Up telefoon usoo dirsada, filan buu joogaa. Ya kuwa futada dambiisha ku qaata iyo Blue Make Up ha idin dagaalamaano haddaad ku faanaysaan. Ha Yemeniyow ahaa, okay, Ilaah ha u naxariisto. Cabdalfaadil dilkiisa annagaa ka dambe, reer Xamarow ahaa ayuu la soo booday. Haddaad wax taraysaan maanta, waxba iiman, waxaad qof u dhimi kartaan ma jiro. Magaaladan baan joogaa, subaxii waddada aan maray, shaqada aan aadayo waad ogtihiin, meeshaan marayo, xilligaan ka soo baxay waad ogtihiin. Ma garateen? Ya Afgooye waa idinkaga adkahay, Aaqiraa idinkaga adkahay, Xamaraa idinkaga adkahay, Yurubna waa idinkaga adkahay. Waa qabiilkiina meeshan kuma joogtaan. Ya car waa kahay qabiilkiina sheeg, adduunyada waa sheegan way, Aaqir maad sheegan kartaa? Ya adduunyada nolosha waxay u yaqaanaan oo keliya dil iyo dumis, dil iyo dumis bay u garanayaan nolosha, wax kale uma joogaan. Aniga waan tartamaa, maxaad tartamaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, teendhada Afisyooni, welcome benvenuti, benvenuti, kusoo dhawaada teendhada Afisyooni. La tartama kaale. Garawaatigiis lama tartami karaysaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Garawaatada uu xiran yahay, wallahi baa inaadan la tartami karin. Wax kale kaba gudbe Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Farmaajo anaga janana nama geeyo, naarna nama geeyo. Bal waa ka ha idinka soo baxo qof mabda an ideologiga uu aaminsan yahay Maxmed binu Ra'iis binu Moxamed binu Farmaajo binu President alyom binu President albukra, ideologiga uu aaminsan yahay qof aaminsan ha idinka soo baxo. Haddaan taageeri weyne, bal arkab maxaa la idinka waay horta? Qof wadani muxuu idinkaga soo bixi waay? Hal su'aal iiga jawaaba caawa, ilma Fircoon. Qof wadani ah muxuu idinkaga soo bixi waaye? Qof ciidanka dhistaankiisa oo shisheeyaha aan u sujuudin muxuu idinkaga soo bixi waaye? I need this question. If you have an answer for this question, please iiga jawaab. Some of us is still looking for another 30 years. Kuwa anaga naga mid ah weli raadinaya 30 sano kale saa isku qancino. Ya ha Nuur Bidaar, Nuur Bidaar wuxuu ninka Norway joogiyaa sheegtay. Nin muxuu idinkaga soo bixi waayey? Nin wadani ah like Farmaajo. Muxuu Farmaajo fiir, ummadan wada taageersan, ma biilo, lacag ma siiyo, jana ma geeyo, naarna ma geeyo, dambi dhaafna uma weydiiso ummadda. Wadaninimadiisaan ku taageernay. Carwaaka ha idinka soo baxo qof wadani ah. Haddaan taageeri weyno, annagaa idinka dulmi idinla rabno. Mooryaan ma ismaqan, ma haysatiin he. Mid meedka barkada, mid gaal hadduu arko sajuud uu sii dhaco istaaga ka dhaca, mid yidhaahda $100 haddii aadan rabay meesha iskaga tahay ku haya, ya iyo mid gabdhaha dhoofiya. Ya Shariifka xoogaa, Sheekh Shariif, inkastoo qudhiisa badda Soomaaliya markii la saxiixay ma ogi uu yidhi, iyo ninkan Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo, labadaasaan xoogaa isle. Inta kale waa murabashiin, inta kale waa murabashiin, hallaaqa, bannaa'a, qallaaqa, fawda ayay u joogaan. Waxay rabaan Carabta inayna daawato mar labaad ay TV ayagoo shishada caba ay nagu yidhahdaan: "Shuf, shuf ala telefisyon, shuf shacb alfaqri walfawr shacb alfaqri walfawd walfaqiir," inay anaga nagu yidhahdaan bacda 30 sana ayay raadinayaan. Ayagana ay ku guri ku gaari iibsadaan, ilmahoodana Malaysia ay soo degsadaan iyo London.
Islaantii dhaliweys Farmaajaa ka dambeeya. Odaygii handhis ku xidhad Farmaajaa ka dambeeya. Naagtii hingi ku geeriyood Farmaajaa ka dambeeya. Naagta caawa dhimad Farmaajaa ka dambeeya. Laba dameer hadday nambar 4 isku fush Farmaajaa ka dambeeya. Abaarta maanta jirta Farmaajaa ka dambeeya. Boondheer roob hadduu guri hadduu soo duun Farmaajaa ka dambeeya. Oday hadduu, maxaan ku yidhahda, hargab hadduu ku dhaco Farmaajaa ka dambeeya. Soo maha? Micni wax walba Farmaajaa ka dambeeya. Walaasha hadday dhali weysan Farmaajo maa ka dambeeyo? Caada wareer hadduu ku dhaco walaasha Farmaajo maa ka dambeeyo? Ee waa ciilan tihiin markaas, waad ciilan tihiin. Iimaanka Alla idinka qaad. Maba xishoonayaama kuwaniyo ay ku leeyihiin, way waasheen qaarkooda. Fiir, wallaahi bilaahi, waxaan arkay, ii sheegay dadka reer nabad in Roberto ahaan umalaynaa, Roberto inuu ahaan umalaynaa oo yidhi khaniisiin ayagoo ahay Yurub joogaan. Been maha, waa arkay nin walboo xumaan soo geysta magaaladan. Hadda dad fara badan oo foolxumo u geeriyoodaa jiro oo markii la qaadayo meedkoodii saas uga go'aaya. Yurubtan aan joogno, waddankaan anaga aan dhex joogno, Sweden ya. Ya soo maad garan. Marka maanta aniga waxaa iga dhaadhicinaysaa laandheeraan ahay. Maxaad laandheera ku tahay adi? Ilaahaa ku sugooy, malaa'igtii samadaa lagaa sugooyaa be. Adi samadaa lagaa sugooyaa. Maxaad laandheera ku tahay adi? Goormeed laandheer noqota? Yaa kuu sheegay? Jibriil maa kuu soo dejiyey laandheernimada? Waxay may kuugu imaad laandheeraan anuga? Yaa kaa dhigi laandheernimada? Ya laandheeraan anuga. Goormeed laandheer noqotay? In which year you have become fucking laandheere? Reer galbeedku waxay yidhahdaan "Charity begins at home, charity begins at home." Tabda alkhayriya fi lmanzil. Carabtaa tidhahdaa axsaan falista guriga, guryahaaday ka soo bilaabataa. Nin gurigiisaba maalintou dhashay Qur'aan lagu akrinin, maalintii een caloosha hooyadii uu ka soo baxay jini amal u orday, nin maalintou dhashay guri xalaal ku dhalanin, shahwa xalaal ah ku dhalan, ya korsiintiisa xalaal aanan ahayn, soo qaan gaarayba adeerkaaga, maxaan ku yidhi, Cabdibilyaal uu leeyahay fulla la yidhi. Ya waryaada, Farmaajo haddaad iskugu tagtaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, wacalaykum salaam Faaduma Habiib, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan tartama uu taagan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Farmaajo wuu na yaqaanaa, waxaan nahay dadkii tartamayey, waxaan nahay dadkii waxaan adiga kow, Daahir Geela labo, Xasan Sheekh Maxamuud saddex, ninka la yidhahdo Deni Jeerta Ooman afar, iyo wixii kale. Yaa kale horta meesha jooga? Jeerta Ooman, adiga, Xasan Sheekh Maxamuud, ya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre way iga duwan yihiin kuwa kale. Jeerta Ooman iyo adiga haddaad iskugu tagtaan Farmaajo iyo codadka kale aad heshaan gebi maal Xasan Cali Kheyre haddaad kasoo qaadataan, wallahi baa inaadan la tartami karin, wallahi baa inaadan la tartami karin. Maxmed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami karaysaan, liajli waan idin naqaanaa. Waxaad ka ordaysaan oo dhanba waa fawda iyo fallaaqa binaa'a iyo axmaqnimo aad aasi aasaysaan. Marka ninaan gurigiisa wanaag ku soo baran oo ummadda Soomaalintoo soo qaangaaray ila alaana laandheeraa tahay la yidhi oo Cabdibilaha kor awoowahaaga dil, ya dhalinyaro masaakiin ay soo urursanayaan, dhalinyaro masaakiin ah ayay soo urursanayaan, ay meelaha keenayaan. Nin la nin gaajaysan gob ma aha. Siyaad Baraa yidhi nin gaajaysan iyo gob ma aha. Nin masaakiin aad keensatay $50 gacanta usoo saartay, adoogaada khaniis meeno? Haa, uu ku leeyahay de. Aabbaha khaniis soo meen? Haa. Kuwiin had dowladda u fikirto way urursatay, ciidankii asluubtaa urursaday. Kuwiin hadda xerooyinaa la geystay. Yaad soo banaan bixinaysaan? Yaad soo banaan bixinaysaan? Yaad banaanka keenaysaan? Xitaa hadduu Farmaajo soo laabto, anaga waan dagaalamaynaa. Goormee dagaalamaysaan? Caydiid maa soo baxaaya? Blue make up telephone usoo dirsada, blue make up ha idin dagaalamo. Ragga anigu aan arkay oo caloosha iyo futada saas u dandaambinayo, lalaafiyoonayo magaaladan jooga Soomaaliya inay tagaan ma dagaalamayane. Waan ogahay waxay ka samaysan, ogahay kuwaane aan qabiiladooda halkan ku joogine. Ya mooryaan iyo kabtuur iyo mooryaan ilaa mooryaan, kadaa'ib ilaa kadaa'ib, bastaardo ilaa bastaardo, nacas ilaa nacas, tuug ilaa tuug, ya handikaab ilaa handikaab, musiibo ilaa musiibo, ya fircoon ilaa fircoon, kadaa'ib ilaa kadaa'ib, dhiig yacab ilaa dhiig yacab.
Blue make up ilaa blue make up ayaad taagan tihiin. Maxaa kale? Ya nacsiinaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa idin bartay. Marka Ilaah ha u naxariisto Abwaan Bedel, waqtigiisa ayaa dhammaaday. Rag fara badanna way ku farxeen, way ku qosleen, waqtigiisii meesha ayuu ku ekaa. Wacalaikum salam Cabdixakiin. Intaa dabadeed, teeda kale, doorasho maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay fashil iyo fadeexo. Mahad Salaadaan arkaya canug dugsi Qur-aan diida oo kale saas loo haayo. Mahad Salaada waxaan arkaya maanta canug dugsi Qur-aan diida oo kale saas loo haayo. Ma fahamteen? Sababtoo waxay rabeen ay baarlamaanka la soo galeen kuyaan guddoomiyaha baarlamaanka maalintii la dooranayaan deg deg u sheegaynaa. Yaa ku dirsada adi? Ya guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiis maxaa kaa galay? Guddoomiyaha baarlamaan codkay diideen majority. Yaa ogol in taariikh noocaasi noocaas guddoomiyaha baarlamaanka la doorto? Cidda diidan gacan ha taagto. Haw, 200 iyo maazaad markay gacanta taagto, cidda ogolna gacan ha taagto. 30kii murabashiinta markay gacanta intaasay diidanay ka carareen. No more mooryaan, no more isbaaro. Soomaad garan? Naag iska soo jarto tii bisha Allah igu rido, gaalnimo Allah igu dilo. Mid kale waxaan arkay ayadana tiri guur la-aan Allah idhig, ma guursanayn Farmaajo haddii la doorto. Weligaaga ha guursan dameer aroos haddaa rabtid. Ya maroodi la aqalgal, guurka Alla kaa madoobey. Ha isdilina. Habeenkii Farmaajo waxay yidhahdeen haddii Farmaajo soo doorto xataa waan dagaalamaynaa. Islaantoo ma aragti? Islaanta ma aragteen oo ku dhaaranaysay, maxaan ku yidhahdaa, islaanta ku dhaaranaysay ii sheegeen tii bish Allah way bahaysayba, tii bishidiyaa bahaysayba. Islaan tii bishida ku dhaaranaysa ma aragt? Ya wejigeeda aad moodid qayaamihii hal sac ka dhiman, buunta qayaam sii yeeraysa. Wejigeeda waxaad moodaa qayaamihii hal sac ka dhiman aad moodaa wejigeeda. Ya foolxumada iyo argagax saaran waad yaabaysaa. Weligeeda masajuudin miyaad leedahay? Wejigeeda markaa arkay qayaamihii hal sac ka dhiman aan umalaynaya, adduunyada maa gadoom rabtaan is idhi. Ya marka ummadda Soomaaliyeed maanta way ku fashilmeen, maanta way ku fashilmeen, waxay raadinayeen ay ku fashilmeen. Hadda iyo dan guddigii ayaa baxaayo, wuxuu tagayaa Garbahaarey. Waa guddigii Rooble uu kala eriyey, way is urursadeen majoritygo 13 ayagaa baxay, Garbahaarey tagaan, doorasho ay qabanayaan, doorasho ayay qabanayaan. Maclimow ninka la yihahdo, Maclimow ninka la yihahdo oo jooga ii sheeg, Maclimow maa la yihahdo, isma Maclimow magaciisa, oo jooga ii sheeg meesha la yihahdo Farmaajo iyo dadaa isoo waa Maclimowgii daraad markii general lala dagaalamayay, dowladda ka barbar dagaalamayay, maanta lasoo diray oo Rooble Baahan iyo ninka la yihahdo Nibri Kismaayo, Nibri Kismaayo ay soo dirdireen oo ay gadaal ka taagan yihiin. Doorashadaa la qabanayaa, waa la iskugu imaanayaa. Haddaad dagaalamaysaan dagaalamo, awowahaagay ku dhacaysaa, aabbahaagay dabada kaga dhacey, walaashaaday dhuunta ka galaysaa, walaashaada ayay dhuunta ka galaysaa, abtigaagay masjidka ugu tegaysaa xabadda, ma garat? Hooyadaada isha ka galay, adigay seedada kaa soo qabsanaysaa, xaniyaad dhulka qaadanaysaa, saqiirta guriga ugu yaray maskaxda ka qabsanaysaa. Xabad magac may leedahay? Meeshii la aadiyey aada, meeshii la aadiyey xabadda magac kuma qorna dee, meeshii la aadiyey aada xabadda. Ya kan sheeqa ku ah ma aragti? Kan sheeqa aad ka daba xirtay salaad ayay ku dhici doontaa. Hooyadaaday guriga ugu imaanay wiiftada, walaashaaday maskaxda soo qabsan, adigay afka kaa geli, seedaday abtigaada ka soo qabsan, xanihiisoo dhulka ka qaadan, samadaa noo wada qaace, ya hawadaa noo wada casaan, samadaa isla aadi doonnaa. Maxaa ka dhexeeya hede? Wax kale ma jiro, soo maa? Geesinimada laguu sheegaayo waa keliya markaad aaminsan tahay inuu Ilaahay ku dili karin, cid kalena aynu ku dili karin, bini aadan sabab uu ku noqon. Dagaal markaad ku jirtidna Rabbigii ku abuurtay oo ruuxu kugu soo afuufay aad xaggii u noqonaysid. Ya afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaysaan inaan idin abuurnay cayaar aan xaggeen la idiin soo celinaynin? Maatada ninka dagaalyahanka ah maatada iyo umulodoox ma noqdo, guryaha kuma soo noqdo, oo dadka ma halaago, oo waayelada ma laayo. Ma garateen? Nacasiin xishoon waayey, argagixisa ah, Alla ka cabsanaynin, nabiga aqoonin, ummadda aqoonin, adduunka waxaan doolar ahayn ma yaqaaniin. Farmaajo indhahaad ku aragteen ha idinka soo dhacaano. Fahad Yaasiinna waa ninkii kabiirka idin ahaa, ninkii kabiirka idin. Aniga waxaa maxaa 200 sano haddii dib loo fiiriyo reerahaaga xataa salaad ma dukan jirna. Haddii afar reer baa muslimiin kaa ahay, 200 sano haddii dib loo fiiriyo awoowahaaga boqol haddii la fiiriyo wuxuu anaga ma sheegi karno. Waayo awoowahaaga 200 sano ka hor awoowahaaga hadduu muslim ahaa, 200 sano ka hor awoowahaaga hadduu ahaa qof wax maxaan ku yidhahdaa ummaddu wax uu sheegayo, adiga jiilba jiilkow ka dhexlaaye wanaagaan maanta kaa dhexli lahayn, wanaagaan maanta kaa arki lahayn. Waxaa laga yaabaa awoowaha inuu istaaga saas uga kaadin jiray, shor uu kasayn jiraa laga yaaba awowahaaga, ma garad ya awowahaaga inuu istaaga ku kaadin jiraa laga yaabaa. 200 sano ka hor waxaa ku sugneedan anaga ma sheegi karno, ma garad. Waa la dagaalamaya hadda maanta ummadda safiri. Caawa haddii Ilaahay laa qadarullah marjin, haddii caawa waa lagu kala taga haddii la yidhahdo, wallahi qabiil Soomaaliyeed aan dowladda hub iyo ciidan ugu jirin malaa. Weliba beelaha idinku aad ku tilmaanteen, beelaha idinka aad ku tilmaanteen looma ooyaan, looma aaraan. Ya Maxbuub Hiraab, ii sheeg magacadooda. Maxbuub Hiraab, yacni dadaa ku qaraabta magacaas. Maxbuub Hiraab, Muzamil Hiraab, Muxudiin Hiraab, Martiile Hiraab, soo maha? Mise waa qaldanay? Mudulood Hiraab, soo maha? Madarkicis Hiraab, Maxmed Hiraab iyo Mukulaal Hiraab. Ha, saasuu ahaa, iyo Mukulaal Hiraab. Ya Mukulaal Hiraabna waa leediin miya? Maba ogeen ba ani. Kusoo oorkacsada anaga coos manihino, roobku dee dhulka kama soo bixin. Certo, con le buone, con le cattive, gar iyo gardaraba. Ya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhuusadiis lama tartami karaysaan. Teendhada Afisyooni, teendhada Afisyooni, teendhada Afisyooni maxaa ruuxaan maa kaaga horeysa teendhada Afisyooni? Ruuxaan maa kaaga horeysa teendhada Afisyooni? Kaa la tartan ka qaad. Maalintaad xilka ka qaadiin, ayeydaada iibi, walaashaada iibi, hablahaaga iibso, xaaskaagana furee. Sheekh Zaa'id binu Naxariis Ala Nahyaa ka iibso. Soomaad garan. Ummadda Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, qiimaha iyo sharafta garanaysa, wanaagga garanaysa, dowladnimada ay difaaci doontaa, dalka ay difaaci doontaa. Aniga shakhsiyadeyda marka geela ahaan, Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa, Myland baan ka soo jeedaa. Intaa markii laga tago, waxaan arkayay dad weliba hadal sii wadwado meelaha ka hadlaya. Anigu horta caawa xilligan aan idinla hadlaayo, qabiilka maalintaan ka dhashay, qabiilka maalintaan ka dhashay, geladii waxaan noqday maalintaan dhashay oo keliya. Maalintaan dhintana magacayga meedkoo noqdaa. Inta ka sokaysan Islaam baan ahay, Soomaali baan ahay, Islaam baan ahayo, Soomaali baan ahay. Soomaad garan, telefoonkaa damaya. Islaam baan ahay, Soomaali baan ahay. Soomaad garan. Haddaad idinku aaminsan tihiin qabiil wax baa lagu hujuumaa, wax baa lagu dhacaa, wax baa lagu hurgufaa, waxaad ku soo gaar, waxaad idinka aad guul ku gaari weyseen 25 sano, 30 sano, Xamar waqooyi koonfur baa loo kala degay. Wixii dhacay waan ognahay. Habiy habii kale ka cararayo waan aragnay. Hadda habiyoo dhan wallaahi ba inayna isku raacsanen, beeshaan sharafta leh inayna isku raacsaneen. In yar oo nimanka la yidhahdo, ii sheeg, in yar oo waceeslaha ah, waceeslaha oo Xasan Sheekh Maxamuud garbaha u saaran ko, nimankan Sacadka ah iyo in yar oo Saruur ah iyo niman kaloo Mooryaan kale oo ayagana waxaa ah. Anaga Koonfur Galbeed haddaan nahay, waan leenahay mucaarad, mucaaradkeena, laakiin wax ma duminayaane, waxay u socdaan Mukhtaar Robow keliya ka maqan ayaga. Caaw haddii Mukhtaar Robow xudhudiis la siiyo, uu ka soo baxo, inkastoo xabsi uuna ku jirin, mucaaradkeena anaga Farmaajo dhankooda haddaan idiin sheegaya. Abwaanka Al-Shabaab ayaa dilay, kii ku fikiraayo, kii naxaayo, yaa la siyaasadaynin. Abwaanka Al-Shabaab ma dilin adeer, yaa la siyaasadaynin. Muxuu ugu soo hadli waayey Rooble? Hadda mau soo qor, hadduu hadda soo qoren tagay waqtigeedii. Yaa la siyaasadaynin. Waan ognahay, waan ognahay abwaanka dilkiisa. Shabaabku way dili karaan, waxweyn maa, $5,000 waaye, telefoonkaa loogu tuuraade, waxweyn maa, nag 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 nag, ayagaa sheeganayo, waxweyn maa.
Waxweyn maaha dilka Shabaab, way sheegan karaan, waa dollar, laakiin waxaan ogahay dilka abwaanka si toos in loo soo agaasimay. It was an assassination. Wacalaykum salaam, Sayid Cali Cusmaan Diine, adeer soo dhawo. Marka waxaad diid maanta baarlamaankii waad ku fashilanteen, waxaad u socoteen in guddoomiyaha baarlamaanka aad boobtaan, taariikh madow aad qortaan, Fahad Yaasiin oo beri aan lasoo fasixin oo maxkamadda beri ay balanta ugu dambeysay ay tahay, la idinka diiday. Labadii cusbo aad ku darsateen maxkamadda noogu dar aad tirahdeen, la idinka diiday. Fahad oo maqan iyo kuraastii Garbaharey oo maqan, reer Mareexaan iyo reer Digil Mirifle kuraastoodii Garbaharey u taala iyo Dirta 16 kursi waaye. Mareexaan 10 bay leeyihiin, lixda kale Digil Mirifle waxaa iskala liigu yidhi ii sheeg Dir. Ayagoo kuraastan maqan, kii Fahadna uu maqan, aad rabteen inaad idinku na gelisaan cajalada, dee aad noo shidaan. Way socon weede. Haddaad run sheegaysa, Mahad Candho muxuu u furiisan waaye? Mahad Candho weyne inuu furiis muxuu gacantaaga ugu ogolaan waayey? Saasaa loo qabtay. Biri naasaha laga tumayaa dee, birina naasaha ayaa laga olinaya hadduu soo galo oo nacasnimo hadduu biloobo. Waa laysku dhex arki baarlamaanka. Koonfur Galbeed waxay soo xulatay hingaay, hingaay dagaalamaysay soo xulatay. Waa arkaysaan Jenaraal Mahad wuxuu lahaa: "Xilka ninkii ii dhiibtaa aniga iga qaado," yidhi. "Nin iska soo socdaaba aniga xil igama qaado, baarlamaankana waa iskugu imaanaynaa." Warka sooma cadda. Maalintii la doorto kuraastaas lasoo gabagabeeyey, kii Fahadna uu yimaado, iskuu soo diyaariyey guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa, the first, secondly guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, kadib madaxweynaha aan iskugu nimaano. Waana la kordhiyey lacagtii, lacagta $40,000 baa laga dhigay guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya lacagtii lagu galaayay. Maxamed Cabdullahi Farmaajan la tartama. عندنا بملايين للشعب الصومال مع محمد عبد الله فرماجو بقطير الصومال، شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد. الذي بيته زجاج لا يرجو بحجار ناس البرة. من أنتم؟ دق الساعة السعد، دق الساعة العمل، دق الساعة الانتصار، دق الساعة النصر. لا رجاع، لا رجاع، إلى الأمام. ثورة ثورة ثورة. Halkaad igala socoteenna waa Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Geelan barnaamijka idinla socodsiinayay. Abwaanka Ilaaha u naxariisto. Khasaare iyo huuhaa iyo qaabdarana ayay ku dambeyn doontaa. Raggii ka dambeeyey dilka abwaanka waqtigiisaa meesha ku dhammaaday. Idinkaay naga tag, naga tag, naga tag. Kabtan Tahliil kuye kii tuwaakadii iibin jiray kusoo korsaday, waxba kama sheegin, ordoo naga tag. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiga nool baa tihiin maanta taagan. Insha Allah guushana way dhowdahay, guushi way dhowdahay, in yaraa noo dhiman. Waxa weeyaan 12-kii ay kusii socotaa, 1-dii ay kusii socotaaba. Subaxiina hal sac gurigaan ka baxaya, shaqaa usii socdaa. Ramadaan mubaarak, soonka Ilaah naga aqbalo. Tan is arag maqal dambo xiise leh, sidaa iyo amaan Allah.